Magaalada Buuhoodle waxaa ka taagan xiisad la xidhiidha in maamulka Puntland uu rabo inuu magaaladan keeno guddoomiye cusub oo dhowaan usoo magacaabay, kaasi oo uu doonayo in Puntland uu u maamulo magaaladan. Nasteex Tuur ayaa dhowaan maamulka Puntland uu u magacaabay guddoomiyaha cusub ee Puntland u qaabilsan magaaladaasi iyo deegaanada u dhow. Qaar ka mida dadka magaalada Buuhoodle oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan ayaa kasoo horjeestay in guddoomiyahan cusub uu yimaado magaaladan. Sidoo kalena qayb ka mida dadka magaalada ayaa taageersan imaanshiyaha guddoomiyaha. Nasteex Tuur, guddoomiyaha ay Puntland u magacowday magaalada Buuhoodle iyo deegaanada u dhow, ayaa hore usoo noqday guddoomiyaha Buuhoodle ee Somaliland, balse sanadkii 2023 ayuu iska casilay xilkaasi kadib markii magaalada Laascaanood ay ka bilaabmeen dagaalo ay dad magaaladaasi ay kaga soo horjeedeen ciidamada Somaliland. Beesha uu ka soo jeedo guddoomiye Nasteex Tuur oo ka mida beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay in guddoomiye Nasteex uu yimaado Buuhoodle. Sidoo kale ciidamo hubaysan oo jooga gudaha magaalada Buuhoodle ayaa iyaguna sheegay inay dagaal kala hortegi doonaan imaanshiyaha guddoomiyahan ee Buuhoodle.
Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi oo saddex magacoo Ilaahay, adeer, aniga wejigayga iyo muuqayga cid walba way garanaysaa, cidna caruuray ma hayso. War adeer gacal iyo saraakiishii Puntland u shaqayn jirtay Garow bay shir ku leedahay. Adeer, hadday wacaysaadan tahay iyo hadday reer Hagarba tahayba, war adeerow, reer Buuhoodle magaciinaa la dilaya, war magaciinaa la dilaya. Ciidamada iyo jamaahiirta, anigu waxaan diyaar u ahay berri toole inaan khasaare ba'aan geysto. Carnikee hooyo dhashay oo ila safanaya, car car. Puntland baana aqoon, sinjiyadda hooyadeed baana aqoon, dadka joogaana aqoon. War ma maqlaysa? War Buuhoodle adeer waa SSC Khaatumo, anu lambar 1 baana ka.
Haddaannu nahay beesha reer Wacaysaadan, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii, culimmadeedii, odayaasheedii iyo ningarboodkoodii yaannu ku fadhinaa. Waxaannu ka hadlaynaa ninkaa la leeyahay waa la soo magacaabay ee reer Wacaysaadan layahay Nasteex Maxamed Cabdille inuusan nagu matelin waxa loo soo magacaabay oo Buuhoodle ku matelin oo uusan nagu matelin yaannu ka hadlaynaa. Waxaan kaloo raacinaynaa waxaa weeye meesha waxaa la yidhaahaa SSC Khaatumo, gobolka SSC Khaatumo la yidhaha, dowlad goboleedka SSC Khaatumo weeye. Wax kale oo ka shaqayn karaa oo aan SSC Khaatumo ahayn ma jiraan. Dhiiggii baa loo shubay, waa loo dhintay, waa ladee baydankeeda le waa loo soo dhintay. Waxa weeye iyadaannu taageersannahay, iyada waxaan ahayn oo ka shaqaynayaana ma jiraan, wax kaleoo la keeni karaana ma jiraan, wax kale oo ka shaqayn kara oo aannu raacsannahay ma jirto. Calankaa aannu hoos fadhinaannu raacsannahay.
Nasteex Tuurna maamulkaas uu immika warqadda ka soo qaaday hadday shaqo siinayaan iyo hadday meel geynayaan iyagay u taallaa, laakiin Buuhoodle iyo Khaatumo midna uma soo magacaabi karaan, mas'uulna kama noqon karo, ugumana shaqayn karo. Waxaannuna u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland inaadan Dhulbahante dhibaatadiisa maanta ka shaqaynin oo aadan u horseedin in dhibaata ka dhacdo. Dhibaatadii hore ee gaadhay baa dhibaato ugu filan. Markaa waxaannu kaa codsanaynaa waxyaalaha aad ku dhibayso Dhulbahante dhexdiisa ee maamulka Khaatumo, nin Dhulbahante ah baa tahay, inaad dib uga noqoto.
Ka Nasteex Tuur ee Puntland u soo magacowday guddoomiyaha gobolka Cayn, ka Nasteex Tuur ee Puntland u soo magacowday guddoomiyaha gobolka Cayn. Horta marka u horeysa meesha la yidhaahdo gobolka Cayn iyo gobollada SSC waxaa ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Maamul kale oo cid u soo magacaabi kara oo aanay raalli ka ahayn oo cid u soo magacaabi karaa waxaanu leenahay ma jiro. Kii loo soo magacaabaana kama shaqayn doono. Taasi waa waraanu sheegano. Maamulka SSC Khaatumo ayaa xukuma oo ka taliya, annaguna aanu taageersannahay. Ninkaas maamulka lasoo magacaabay nama matelo, gobolka ma matelo, ma ka shaqayn doono, kamana shaqaynayo. Taasi waa intaa. Waxaa intaa ay raacda maamulka SSC Khaatumo waxaanu leenahay waa u madax bannaan yahay wax ka qabashada arrimaha iyo wixii la mid ahe lasoo magacaabo. Xagga iyaga waa u madax bannaan yahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii isagaa loo doortay dalka, isagaa maamulka, Wixii aan u cuntamin deegaanka SSC Khaatumo gacan bira waynu wax kaga qabtaa. Kalayahaa Lugatoor. Waxaanu leenahay arrintaasi waa qalad aad samaysay, ka noqo. Dhulbahante iyo SSC iyo maxaanku yidhahay deegaamadooda dhibaato adigu ayaa ku saabsan. Waxaad soo magacowday waa dhibaato. Dhulbahante markuu daaq tegi jiray, mar ninba meeshuu doono wax ka soo qaadi jiray, waa ka gudbay. Maamul buu yeeshay buuxa la aqoonsan yahay, layahaa SSC Khaatumo, waana isku raacsan yahay. Dhibaato badanna waa u soo maray. Ha ka noqo arrintaa, oo nin islaama haddaad tahay allaha allahayay ka noqo arrintaa. Haddii aad ka noqon weyda, wixii dhibaato ee ka yimaada halka adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona.
Qorshahaas oo ah in ninka la yidhaahdo Nasteex Tuur oo laga soo magacaabay Garowe uu ku soo socdo gobolkan aan joogno Cayn, isaga oo maaragtay ka maamul ahaan u soo socda Barasaab loo soo magacaabay. Qorshahaasi waxaa weeye, qorshahaasi qorshena matala maaha, qorshe deegaanka qabta maaha. Kulama soconno haddaanu nahay qabiilka uu ka soo jeeday reer Wacaysaadan. Waxna quseeyo maaha, wax iminka loo fadhiyo oo halkan laga sugayana maaha. Dalkani wuxuu leeyahay maamul dhammaystiran, SSC Khaatumo, oo calankiisii iminkaanu hoos fadhino. Cid kale oo halkan ka shaqayn kartaa ma jirto. Wakhtiyadii meelaha wax laga keeni jiray way dhammaadeen. Maamulkaas waa la ogaa dhibkii loo soo maray iyo wixii ka dhacay, inta qof u nafweyday, inta maal u luntay, inta dhaawac jiifta ee waxa weeye cucuba. Wixii maanta waxyeello ku ah ama qasaya ama xumaynaya annagu uma baahnin, waa ka soo hor jeednaa. Haddii weliba aanu nahay qoyskaas uu ka soo jeedo ninka halkaa laga soo magacaabay Nasteex Tuur, waxa weeye arrinkaas aad baan uga soo hor jeednaa. Dadkana waa u sheegaynaa, deegaankaanu u sheegaynaa, dalkoo dhan baanu u sheegaynaa, maamulka SSC Khaatumaanu u sheegaynaa. Waxaan u caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno oo aanaan kula soconnin oo uusan waxna qabta iyo wax deegaanka qabta midna ahayn, wax munaasibana uusan ahayn. Ninka la yidhaahdo Lugatoor oo hawshaas wax ku lahaa, ninkaana soo magacaabay, waxaan leeyahay arrinkaa ka noqo Lugatoorow, arrinkaa ka noqo. Looma baahna wax deegaanka iyo dalka dhibaato ku ah, wax mushkuladaynaya looma baahna. Dalka xaaladda uu soo maray waad og tahay. Arrinkaa ka noqo baanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba arrinkaa ka noqo baanu leenahay. Weliba nimanka la yahaa Xasan Ugaas waa isku fiicnay, tol wacan bay ahaayeen. Arrinkaas kamaanaan filayn, arrinkaa kamaanaan filayn, waa ka soo hor jeednaa, waa aad iyo aad baan uga soo hor jeednaa. Namana qabto, umana baahni. Deegaanka iyo dalka iyo maamulka iyo dowladdana waanu u caddaynaynaa inaanaan arrinkaasi aanaan kula socon oo waxna qabto uusan ahayn.